Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wuu maanta ka qayb galay xaflad xarga lagaga jarayey guri cusub oo loo dhisay ururka suxufiyiinta Somaliland, ayaa dhaleecayn kulul u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ka hadlay xadhigga wariye Maxamed Cabdi Ilig Shiikh oo maalmihii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Markaad meelaad maraysa isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galay. Shir baa IGAD ka dhacaya buu yidhi, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo. Isagaa gartii sii qaaday, Soomaalidiina gartii buu ku naqay. Wuxuu yidhi xuduud annaga iyo Itoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto. Soomaalidu wada maqlay markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago, waa khalad sharciyo weyn. Haddaad doodayso leedahay dal baanu leenahay, intan aanu leenahay, haddana xuduud uma kala lihin haddaad leedahay, marka adiguna na soo galdee wey. Madaxweynehana khudbadaha noocaas oo kale ahi waa rasmi, waa rasmi. Berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barnee, iminka intay isu keen xariifiyeen da waa kuwa ale Soomaaliya xuduudba male. Dhinac marka laga eego waa waxbaa ka jira oo Somaliland xuduuddeeda waa la xadiday oo demarcation baa lagu sameeyey, waana la calaamadiyey intii isticmaaradu joogeen. Laakiin inta Etoobiya iyaga udhaxaysa saddex afar saddex baa maroo meel loo rara. Tuu ka hadlayaa markaa waa taa. Wuxuu leeyahay meel calaamadsanba ma lihin. Marka hadda isagii baa isku soo hogaaminaya, ya isagii baa isku soo hogaaminaya, Soomaalidiina khalkhal buu ku fura. Marka waxaan leeyahay intiinaasu idinku filane ha idin qaado. Waa idinkii odhan jiray Yoobsan bay tuban yihiin, waa qaldaan. Waa ku odhan jiray dhulkiinu muus male, dhulkiinu waa qarax, dhulkiinu badar male. War wixii dee aad ahaydna waa qarax, dee aan isamaan gelino. Eedda badan ee intaa leegee runtii ay ku keliyeysteen, dee waxaa lee bal horta hadalkaa hadal dib ha uga noqdaan. Dhammaantiin waa idin hambalyeynaya xafiiska cusub, waa idin mahad celinayaa, waanay wada shaqaynayna haddii Alla ka dhigo. Qodobka quraan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan saxafiyiinta ee aad sheegteen aad tidhaahdeen hala keeno nidaamka sharciga ah iyo maxkamadaha, dee kuwa sifilka ah oo maxkamad military aan la geynin. Waxaan idiin sheegayaa maxkamadahaas sifilkaa baa la keenaya. Taa waa ku xisaabtamaysaan. Waananu ka wada hadalay hay-adaha kale ee amniga. Marka ay sidaa tahay, waxaan idinkana idiin sheegayaa horta waxa weeye qofka sharci baynu leenahay oo sharcigana inaynu wada ilaashano weeye. Qolada saxaafadda waa anigii marka hore idiin sheego, yar suga inta qofka dee amar lagu gar helaya ama lagu gar waayo. Midna iska ilaaliya, saxaafaddu had iyo jeer yaan loo fahmin inay tahay gidaar ama shaar bira oo dembiyada lagaga gabado maaha. Waa qof caadi ah, waa Jaamac, waa Xaliimo, waa Cabdi, waa saasoo kale. Ya sharciyad qaanuunina qofka shaksiga ah waa leeyahay, dembi waa geli karaa, institutionkuu ku geli karaa, sidiisuu u geli karaa. Idinka waxaa laydinka rabaa halkaa marka miiska la isugu yimaado gar cadaaladii dhacdo, dii wax lagu helana dee in lagu helo, dii lagu waayana dee halkaa ka baxo. Marka hore annaga waxaana laga rabaa procedureka lagu qabanaya inuu sharci ahaado qofka lagu qabanaya. Waxaa kaloona laga rabaa platform sharci oo la wada arkaya inaan keeno. Intaa marka la isla helo, laba qof isqaban mayso. Qof shaadh saxaafadeed oo bira ku dhuumanayaana ma jiree. Dee qofkii yaa ilaahu hana shoocday buu yidhi, kii bilaa ee faraqsatay waa la wada arki doonaa. Haddii sidaa loo wada arka, loo wada dhaqmo sidaa sharcigaan, laba qof isqaban mayso. Way jiraan dad politicize garaynaya oo ama isla dadka ku kici ama isla shacbiyad ku hel ama, laakiin wixii security iyo wixii amni ku saabsanna waa wada leenahay, wixii sharcigana waa wada leenahay. Marka garsoorkaa aynu isla garanayna madanigaa baa la keenayaa. Taasaa ku xisaabtamaysaan. Hay-adaha sharcigaana waanu ka ballannay, hay-adaha amniga, in procedureka idinkuba sheegtay la keeno. Haddii wax lagu helana waa lagu heli, Haddii wax lagu waayana dee waxba lagu waayo, laakiin wax weyna ma dhicin, cirkuna ma soo dumin, waa iska inamadeenniyo wixii mar ya haddii ilka casa lasoo qabto maanta la xidho, dee beritaba waa la iska soo dayn doonaa. Ya arrinta sideeda aan iyana waxba intaynan dhaafin oo sii burburinin, sidaa soo jeediseenna dalkaan wada ilaashano aan wada difaacno. Way waad jiraysaan iyo ma jirtaan baa la isku hayaa, inaynu jirno aan xaqiijino haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.